Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishin qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadka waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Idman Yaxya Maxamed. Toddobaadka waxaa barnaamijka marti iigu ah agaasimaha maamul goboleedyada, degmooyinka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Agaasima, kusoo dhawaada telefishin qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, Idman.
Waxaad warbixin naga siisaa shirarkii maalmahan socday iyo qoondada haweenka ay ka sugayaan inay dowladda siiso 30%.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa door muhiima TV-ga qarankan, aadaa uga mahad celineynaa waqtiga ayna siiyeen. Baryahan shirar waxaa socday isdaba joog ah oo looga hadlayay qoondada haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin. Wax badan iyo howl badan ayaa la qabtay. Shirarkaasna waxay muhiim u ahaayeen in markasteetaba ay muhiim tahay in qoondada haweenka looga hadlo, ay mudan tahay gabadha Soomaaliyeed inay ka mid noqoto sharci dejiyaha baarlamaanka, inay ka mid noqoto. Taasina waxay tahay baahideeda in maalin walba qoondada haweenka aan u raadino. Waxay tahay maadaama ay tahay haweenka dadka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Markii la keeno matalan kasoo qaad sharciyada baarlamaanka oo la yiraahdo hala ansixiyo sharcigan, kasoo qaad matalan sharciga kufsiga oo kaleeto, dhibaatada uu leeyahay waxaa og gabadha Soomaaliyeed oo u danqanaysa sharcigaas. Waxay ku dadaaleysaa, haddii ay tahay gabadha sharci dejinta ay ka mid tahay, waxay ku dadaaleysaa in sharcigaasi la meel marsiiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa ragga inaysan ogeyn dhibka ay leedahay kufsiga iyo dhibaatada soo gaarta haweenka. Waxyaalaha ugu badan ee aan u doorano inaan ka mid noqono sharci dejiyaasha waxaa ka mid ah in ay haweenka Soomaaliyeed ay noqdaan, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada, in ay noqdaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda, kana mid noqdaan, inay ka ay noqdaan dadka ka wada hadlaya miiska inay noqdaan. Marka taasi ayaa noo nagu maaragta nagu dhiirigelinayso in aan helno qoondada haweenka. Xaqna way u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed in ay helaan ugu yaraan 30%.
Adaa mahadsantahay. Xilligan oo ah xilliga u diyaargarowga doorashooyinka, maxaa ku beegay isku imaatinka haweenka iyo shirarka ay yeelanayaan si ay u helaan qoondada haweenka?
Waxaa ku beegay horta waxaa la gaaray waqtigii doorashada. Maadaama la gaaray waqtigii doorashada, waxaa badnaanayso in la helo xaqii ay u lahayd gabadha Soomaaliyeed inay ka hesho dowladeeda. Waxaa ugu badan oo shirarkaas u qabanayna waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo qoondada haweenka, lagana dhigo wax illegal ah oo sharci ah oo ku qoran dastuurka, in maalin walbeetaba laga hadlo qoonda haweenaan rabnaa, ayakuna ay naga ballan qaadaan madaxdeena, ay yiraahdeen gabadhu xaqay u leedahay, gabadhu way u baahan tahay inay hesho. Haddana aysan ahayn wax dastuuriya oo sharciya oo meel ku qoran oo aan laga walwalayna aysan ahayn. Marka annaga waxaa shirarkeena u batay oo mar walbaba uu u taagan yahay in la helo 30% qoondadu haweenka ay noqoto, la helo, noqotona wax sharciya oo qoran oo ku qoran dastuurka inay noqoto. Taas ayaa badisay inaan shirarkeena maaragta badato oo aan uga hadalno qoondada haweenka.
Aada mahadsantaha. Muqdisho dhowaan waxaa kasoo afmeermay shir looga hadlayay dhab heshiisiinta iyo doorka ay haweenka ku leeyihiin. Door intee la eg ayay ka qaadan karaan ayaa is leedahay dhab heshiisiinta haweenka Soomaaliyeed?
Waa run, Shirarkii ugu dambeeyey, shirka ugu dambeeyey waxay ahayd shirka ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta. Anigu waa ka qayb galay. Haweenka Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka ayay u yeereen oo maaragta laga soo qeybgeliyey ururka haweenka qaranka, iskugu jiraan heer maaragtay heer kasta ay u yihiin gobolkaas. Gabdhahaasi way imaadeen, gabdhaha gobolka Banaadirna way imaadeen iyo ururka haweenka qaranka. Howl badan ayaa maaragtay 3 maalmood ayaa la fadhiyey oo loo fadhiyey doorka haweenka ay ku leeyihiin dhab heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta. Shirar badan oo aan qabanay ayaa waxay ka timid haweenka maskaxdooda in la yiraahdo war waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin ayaa maalin walba dhacdo, laakiin aan ka dhigno tan dhab u heshiisiin oo si dhab ah ha loo heshiiyo. Haddii aan si dhab ah loo heshiinin, waxaa imaanaysa inuu soo noqnoqdo cudurkii. Haweenka Soomaaliyeed waa haween u daawo ah oo caafimaad u ah in labada qofood ay kala maaragtay hadday la hadlaan qofkan, qofkaana ay la hadlaan, waxay noqonaysaa daawadii. Waxaan u aragnaa haweenka Soomaaliyeed inay yihiin daawadii, maadaama ay yihiin daawadii, ayaku ay yihiin waxa ishaystaba dadkii u ahaa gogoldhigga ama ay maaragtay ka imaadeenba ay yihiin. Waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed doorka lagu saaro shir kasta oo nabadeyn ah ama dib u heshiisiin ah in ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Taasina waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo maaragtay wax loo qaateen ah oo arrimahaas looga gudbi karo. Haweenka Soomaaliyeed, sidaad wada ogtahayba, waa haween ka soo shaqeeyey. Waagii hore waxaa jiri jiray gabdhaha waxaa la dhihi jiray wax la yiraahdo godob reeb, yacni haddii labada reerood ay isdagaalaan ama uu dhib dhaco, in la yiraahdo waxaa jira gabdhaha la kala guursado oo la kala qaato. Annagu horta waa taas, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay xoogaa wayna dhibaysaa. Waa rabnaa inay ragga nabadu ka dhex dhacdo, waa rabnaa inay raggu heshiiyaan. Waxa isdagaalaya waa ragga, ma aha dumarka. Laakiin in gabadha godob reeb laga dhigo oo gabadha laysku maaragta laysa siiyaahe, taasi xoogaa annaga waa kasoo horjeednaa. Haween badan markaan aan isku nimid, aan maskaxdeena shiilnay, waxay noola ekaatay gabadhu inay tahay gabar maaragtay aan la isticmaali, gabadhu leedahay iyada hadaf iyo muuqaal iyo si ayada rabta inay samaysan karto, aysan ahayn gabar inta lasoo qaado qofkaan la siinayo lagu heshiinayo aysan noqonin. Laakiin waxaan ku bedelna taas. Way jirtaa haweenka Soomaaliyeed in ay gogol u dhigi jireen ragga markii ay hawsha ka dheerdheeraato oo uu noqoto dagaalna ay noqoto, "Wardega, wardega, dhib ma jiro, waxaan ku iraada bal tartiib ha loo fariisto," ay cuntadii iyo maaragtay gogashii qurxonayd iyo ay u sameeyaan, ay wada hadalkii ayaga qayb ka noqdaan. Way jiri jirta waagi hore, haddana way jirtaa. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo Xamar waxaa ka dhacay wax la yiraahdo qal cagaaran oo labada dhinac aan la iskugu gudbi karin. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo intiis abaabuleen u tageen kuwaasna, kuwaana annagaa dhalna, kuwaana annagaa dhalnay, bal aan kala dhex galno. Markii si la yeelo la garan waayo, waxaan maaragtay waa imaadeen, kuwaana way u tageen, kuwaana way u tageen. Soomaalida waxaa ka jiro ragga Soomaaliyeed hadday gabadha soo hor istaagto in ay ka xishoodaan, ay waxa ay maaragtay mudan tahayna ay siiyaan. Alxamdulilah, waa ka qaadeen isbaarooyinka ugu badnaa waagii dagaalada. Ayakaa maaragtay isheeg tegi jiray, ayakaa dhiirigelin jiray, ayakaa nabadda ka shaqayn jiray. Meelo badan oo laga caali waayay ayakaa maaragtay hormuud u noqon jiray oo halkaa maaragtay si ay uga xishoodaan kuwa dhibka wada iyo kuwa kaleetaba in haweenka layska hormariyo. Haweenka door muhiima ayay kasoo qaateen dalkan, door muhiima ayay maaragtay uga jiraan gobonimada, sida aada ogtahayba. Waxaan ku iraaday haweenka marka wax la dhaliilsan karo ama maaragtay laga aamusi karo ma aha. Maadaama ay sidaas yihiin, waxaa maaragtay in meel walba oo looga hadlayo dib heshiisiin aan u bedelno dhab heshiisiin. Waa in dhab loo heshiiyaa, waa in maaragta haweenku ay ka mid noqdaan. Shirkaas waxaa ka mid ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa shirkaas oo lagu falaqeeyey in wacyigelin badan la sameeyo, haweenku inay tagaan gobol kasta, heer degmo iyo heer tuulo, ay maaragtay sameeyaan in maaragtay nabadda laga wada shaqeeyo oo aan maaragtay haweenku ay u noqdaan gogol dhig.
Aada mahadsanta.
Ma jiraa tababaro loogu talagala haweenka si ay dhab heshiisiinta uga qayb qaataan, tababaro lagu barayo sida ay ayaga ugu naqan lahaayeen dadkii dhab heshiisiintaas sameyn lahaa?
Way jiraan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan sameynaa in tababaro. Hadda annaga ururka haweenka Somali National Women Organization wuxuu sameeyaa shirar badan oo nabadda maaragtay focuska lagu saarayo oo gabdhaha tababaro lagu siinayo. Waxaa jira hadda ka hor tababaro badan oo anigaba aan ka mid ahaa tababaradaas loo diray shanta maamul goboleed, guddoomiyaha iyo wafdi badan ay hogaaminayeen ay ku jireen, kana soo sameeyeen wacyigelin badan oo nabadeed kasoo sameeyeen. Marka way jiraan howlahaas, waana lagu howlan yahay in la fidiyaa oo tababaro la siiyaa oo gabdhihii taariikhdii Soomaaliya waxay ka ahaan jireen gabdhaha loo sheegaa, kadibna ay ka qayb qaataan si ay maaragtay nabadgelyadii dalka ay ugu soo hooyaan.
Ma jiraa shirar aada la yeelateen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si qoondada haweenka ay u noqoto mid lama taabtaan ah?
Idil, waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Way jiraan. Waxaa jiro habeen habeenada kamida aan la kulanay, waqtina siiyey madaxweynaha Galmudug, mudane Qoorqoor, la fariisanay. Waxaan ka mid ahaa dadkii la fariistay kalana hadlay qoondada haweenka, xaqa ay u leeyihiin, in haweenka qoondadooda aysan ahayn wax maaragtay laga baryaayo cid kastaba, ay tahay wax ay xaq u leeyihiin. Qoorqoor aada iyo aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha Galmudug. Wuxuu naga ballan qaaday haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta, xaqna ay u leeyihiin in ay soo galaan qeybaha sharci dejinta, qeybtii lagu lahaa Galmudug in uu soo saari doono, qeybaha kale ee madaxda ah ee dhigiisa ah ay saaxiibka kuwa uu saaxiibka leeyahayna wuxuu naga ballan qaaday in uu ku dhiirigelin doono ama fariinteena uu gaarsiin doono in ay soo saaraan qeyb walba maamul goboleedyada qeybaha lagu leeyahay ee haweenka Soomaaliyeed, ay noqoto in aan maaragtay lagulana tartamin, lagana maaragtay laguna cadaadinin, ee haweenku si xal xur iyo xalaal ah ay kuraastooda usoo qaataan.
Aada mahadsan tahay. Sidee sare loogu qaadi karaa haweenka in ay qoondooyinkoodana helaan, dhab heshiisiintana ay ka shaqeeyaan, dowladnimadan ay ilaaliyaan?
Waa mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa loogu qaadi karaa sare, waxaa loogu qaadi karaa inay dowladooda ay la shaqeeyaan, dowladuna ay la shaqeyso haweenka Soomaaliyeed, ay u aragto haweenka Soomaaliyeed dowladdu inay tahay lafdhawar muhiima oo aysan ka maarmin bulshada qeybaheeda kala duwan. Haweenka ayaa ugu maaragtay ugu badan, maadaama ay dowladuna ay taas ogtahay, inay dowladdu wada shaqeyn xoogan haweenka la yeelato, maaragtay qeybaha muhiimka ah oo maaragtay xukuumaddana, sidii wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, maxay ahayd toole, wasaaradda maaragtay gargaarka, in haweenka loo dhiibo. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda, haweenku aad bay maaragtay uga fakaraan dhaqaalaha, aad bay maaragtay u dhaqaaleeyaan, laakiin haweenku, raggu wuxuu ka fakaraa inuu daaro waaweyn dhisto, laakiin haweenku waxay ka fakartaa inay gabadheeda ama wiilkeeda ay waxbarto, ay wax soo saarto, ay dalka waxgeliso, dalka qurux badnaado, ay nabad ka dhacdo, ay maaragtay ay la timaado wiil maaragtay qurux badan oo haddaba madaxweyne ah ama gabar qurux badan oo ama wasiirad ah, inay maaragtay keento bulshada dhexdeeda oo wax baratay. Hooyada Soomaaliyeed taasay ka fakertaa. Maadaama aan leeyahay hooyada ha loo dhiibo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee hooyadu ay wax ka qaban karto una baahan tahay in ay maaragtay howsha halkaas ka wado. Haddii la rabo in qaran hormaro, waa in haweenka Soomaaliyeed loo horumariyaa, waa in haweenka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ama qeybaha ugu badan ay noqdaan haddii la rabo inuu qaran horumaro.
Agaasim, aada u mahadsan tahay. Shirarkii maalmahan socday oo dhab heshiisiinta ahaa oo isbuucii hore soo dhammaaday, ma jiraa qodobo kasoo baxay shirarkaas oo loogu hadlaya dhab heshiisiinta?
Waa jiraan. Shirkaas waxaa loo fadhiyey, sidaan hore kuugu sheegay, 3 maalmood. Saddexda maalmood oo loo fadhiyana waxaa laga falaqeynayay oo laga hadlayay waxay ahayd in si dhab heshiisiin oo dhab ah loo gaaro. Waxaana kasoo baxay doorar muhiima oo haweenka Soomaaliyeed ay maskaxdooda ku shiilaan. Waxyaalaha ugu badan waxay ahayd in haweenka ay sameeyaan wacyigelin dhab ah iyo dib heshiisiin dhab ah oo maaragtay halkaas laga qaado, laga amba qaado. Howl badan oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ee wado oo muddo badan ay soo waday oo buldhina ay u ahaayeen haweenka Soomaaliyeed ayaa jirto, laakiin shirkan ugu dambeeya waxaa kasoo baxay qodobo muhiima oo lagu abaarayo ama lagu lagyeelayo nabadda Soomaaliyeed.
Shirkaas waxaa looga hadlaya haweenka Soomaaliyeed inay dhab heshiisiinta kaalin weyn ka qaadan karaan, kaalinta ay ka qaadan karaanna ay tahay mid muuqato. Ayadoo caddahay in kaalintaas ay muuqato, ma dhici kartaa in haweenka qoondada ay rabaan ay intaan u dagaalamayaan inay helaan mar dhow?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Way dhici kartaa, wayna helayaan. Horta mid inaad la ogaado way fiican tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato, gabadha muslimadda ah diinta Islaamka waxay ka gaarsiisay sharaf weyn. Qofka wax raadinayana ama gabadha wax raadinaysana waa gabar aqoon-yahanada oo og waxa lagu leeyahay iyo waxa ay leedahay. Ma aha gabdha aan ogeyn waxa lagu leeyahay iyo waxa ay leedahay. Taasi waa ku faraxsanahay gabdhaha raadinaya inay ummadda ka mid noqdaan ama leader u noqdaan ama horboodaan. Waxaan maaragtay rajaynayaa qoondada haweenka ma aha mid layska baryaayo ama la leeyahay hana la siiyo, ma aha. Qoondada haweenka waxa laga hadlayo shirarka inay dadka fahmaana muhiim ah. Waxa laga hadlayo waxay tahay waa inay sharciya noqotaa, legal inay noqotaa oo lagu soo qoraa dastuurka, saa horeba kuugu sheegay. Marka taas ayaa laga hadlayaa, ma laga hadlaayo isii qoondada haweenka iyo waa u baahanaha lagama hadlayo. Waxaa qoondada haweenku waa wax maaragtay biyo kama dhibcaan ah oo maaragtay isheeg geedka go-an ah in ay leeyihiin qoondada haweenka, laakiin waa in la sharciyeeyaa, ay sharci noqotaa, saa hadaladeedaba hore kuugu sheegay. Marka waa annagu waa aaminsannahay in qoondada haweenka 2016 waxaan keenay 24. Waa aaminsannahay insha Allah sanadkan inaan keenno boqolkiiba maaragtay 40 iyo kasii badan, laakiin ugu yaraan ayay noo tahay 30-ka. Waa waxyaalaha aan rabno in dastuuri laga dhigo oo sharci laga dhigo.
Shirarka maalmahan socday oo qoondada iyo looga hadlayay dhab heshiisiinta, hadda ma jiraa wax cad oo ah in meel lagu qoro lana saxiixo? Saa hore u sheegtay in ay leeyihiin haweenka qoondadaas, ma ahan waxa layska baryayo ah hore u dhahday, wax meel ku qoran oo in legal inuu noqdo ma rajeynaysaa mar dhow, mana is leedihiin waa heli doontaan?
Insha Allah waa rajeyneynaa, waana helaynaa haddii Allah awoodala uu idmo. Waxaan ku rajo weynahay in ay arintaasi ay noqoto wax sharci ah oo legal ah.
Waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishin qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Idman Yaxye Maxamed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qayb qaatay Bilan Bilan Maxamuud oo ah agaasimaha maamulka dowlad goboleedyada iyo degmooyinka ururka qaranka Soomaaliyeed. Aada umahadsantahay.
Mahadsantahay.
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan.
Qudhahee runtii laysku halayn karo.